Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: ciidamada amniga Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku toogtay nin ajnabi ah oo ka tirsan Daacish, kaasoo miino ku aasay waddada weyn ee Naqiil, sida ay sheegtay warbaahinta afka Puntland ku hadasha. Magaalada Dirdhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa martigelisay munaasabad weyn oo lagu xusay taariikhda Xeer Ciise, oo ah nidaam sharciyeed dhaqameed oo taxnaa muddo dhow 500 oo sano. Munaasabadan oo shalay furatay ayaa lasoo gabagabeyn doonaa 25-ka Janaayo, waxaana kasoo qayb galay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, wufuud ka socotay Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti iyo qeybaha bulshada. Jabuuti ayaa soo bandhigtay shan mashruuc oo istaraatiiji ah oo loogu talagalay in lagu xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha, isku xirka iyo joogteynta deegaanka. Mashaariicdan oo ah qayb istaraatiiji horumarinta waara ee Jabuuti ayaa ujeedadeedu tahay inay xoojiyaan doorka Jabuuti ee xarunta ganacsiga iyo saadka caalamiga ah. Israel ay sii daysay 200 oo maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ay ku jiraan 121 qof oo u xirnaa xukuno sanado dheer ah. Xamaas ayaa sii daysay afar haween ah oo Israa'iil ah, kuwaas oo la haystay tan iyo bishii Oktoobar 2023. Falaagada M23 ayaa sheegtay inay dileen guddoomiyaha gobolka North Kivu, General Major. Waxay sidoo kale u direen digniin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka Horumarinta Koonfur Afrika inay ka fogaadaan taageerada tooska ah ama dadban ee ciidamada dowladda Congo oo ku sugan caasimadda Kinshasa.